Anu qulubta dadweynaha ma ilaaliyo ee qaranka dadweynihiisa, qaranku dadku leeyaan ilaaliya. Xisbiga afraad ee qarankana waana ijma aan diwaan gashanayn Somaliland. Marka qofkii qalbi ka cabanayo, walaala, hal door tag cusbitaal, halkan ha ku khaldin hal door. Marka kii shalay ka jabtay kay maanta ka jabta, I don't care. Kii shalay xanuujisay kay maanta xanuujisayna, I care less. Look at my face bay gaalada tirahdaa. Do I really bother? No, I ain't bothered. I care less. I care qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka ummadda, maamulnimada. Dhaliishana inaan sheegaba Ilahay bay abuurtay. Adduunkan waxaa laga keenay inaan yani meelaha dalooladu soo saaro. 8 sanaan ku jiray. Waxaan u doortay nabad sugidan, dhakhtar u dooran waaye, aan dentist u noqon waaye, ee aan doctor u noqon waaye, ee aan injineer u noqon waaye, in meelaha huluulaha wixii yaallaan soo saaro. Nina shaqadiisa laguma qabsado. Marka tii hore haddaan hoogada tusaalaynayay dadweynaha, tan hoogtayna ee habaarku ku dhacayna, tani way hoogto, habaar baa ku dhacay xukuumadda. Hoog iyo habaar baa la yidhaha, salkeedna waa hoog. Horaa loo sii sheegay markuu Isaaq lahaa inaga soo bedela inay hoog iyo halaag ku dambaynayso. Waa sidaa sanad gudihii baa la fadhiyaa. Idinkaan haddaba idin soo qabanaya, inta dambe idinkaa leh. Qofkii si ixtiraam leh ee sharaf leh idaacadda hadalladiisa uga dhiiban waaye, idaacadda Radio Alcadaala wax kalaba ma taqaano. Block waxaa loo sameeyey in dadka waxa weeye laga baloogo badhaasuq iyo bilaa macniga. Qodobka waa fahamtay maan malaynaya, laakiin bikulli respect war ixtiraam, idaacadda waa idin ixtiraamaysa qof kasta soo qabsada, regardless ciddaa tahay, mucaarad iyo muxaafid baan ku soo dhaweynaynaa, laakiin intaa ma ogola. Dhammaantiin waxaan leeyahay shaashadda qaraaca. Haddaa shaashadda qaraaci weydaan, afkaa laynaga xidha, qarankiina afkaa laga xidha. Fastuulada iyo isku furanka iyo federalismka iyo federationka iyo darxumada qaranka ka socota ayaa wallaahi bilaahi tallaahi idinku soconaysa. Haddaba fahanteen. Marka qof walowba repost ku samee oo linkiga share garee oo faraawilka halkaa wadnaha iyo loveka badi oo shaashadda dhish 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 qaraac, shaaxna u soo qaado, share garee Radiowga Qaranka. Waay, qadkii telefoonka waa maalintii ugu horreysay oo ma jiro, laakiin gadaal baynu kaga dari doonaa. Channelkeena YouTube-ka way ka bixi doontaa, keena Facebooka way ka bixi doontaa. Studio magaalada London ayaan idinkala hadlayaa oo si toosa u furmay. Inta sanadka ka horeysanaya waxaa la yidhahdaa military exercise oo exercise baynu iska sii yara wadaynaa. Barnaamijyadeena waxay noo bilaabayaan sanadka koowaad ee idaacadda Radio Alcadaala ay hawada ka furmi doonto. I am really glad inaan dadweynaha iyagii mar labaad soo helnay. Waxani waa hobbigayga iyo shaqadayda iyo xiisahayga in wax la baadhaa oo la falanqeeyo. Shacbiguna waa dadweynahayga. Soo dhawaada meel kastoo iga dhegaysanaysaana waan idin salaamaya. Waynu soo qabanaynaa, laakiin respect, ixtiraam. Qofkii ixtiraam laga waayaana wuu iska tegaya. Soo dhawow.
Liibaan Cadaali, waan ku salaamay abti.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhawow caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idaacaddii qaranka, Detective Sayid Liibaan Samatalis. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waad aragtaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland xalkiisa. Yaa ka mas-uula in maamul goboleed lagu dhiso magaalada Laascaanood, iyadoo macawisley oo ay sor fadhiyaan madax dhaqameed Habar Jecla iyo madax dhaqameed Dhulbahantaa, iyada oo ay sor fadhiyaan ciidamo madaniyo Habar Jecla iyo ciidamo madaniya oo Dhulbahanti? Intaa ninkii lagu wareejiyey maxay ku dhacday in dushiisa maamul goboleed iyo dowlad lagu dhiso, isagoo ay tahay impeachment iyo xeer dastuurku aanu banaynayn? Dastuurku inuu la dagaalamo ciddii qoriseeta u baneeyey, in beelaha ay dagaalamaana waa wax iska caadiya, way dhacdaa, in la heshiisiyana uu baneeyey, laakiin in dowlad lagugu dul dhiso oo qaranka lagu dul dhiso, isagoo qodobka koowaad ee dastuurku tilmaamayo xadka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid qeexan, cir, bad iyo dhul, wax intaa ka dhexeeyana laguma maamuli karo xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ogeyn Alxaaj Axmed Maxamed Siiraanyo inuu keenay Khaatumo State iyo Cali Khaliif Galaydh, SSC na uu keeno wasiir siiyey, 10kii madaxweyniye dowladdii lagu duldhisay inuu fashiiliyey, hadday xoogtii hadday xeelatay. Waynu ogeyn Muuse Bixi inuu diiday oo maalintii lagala wareegay ay ahayd Macawisley Jaamac Siyaad iyo Bahabar Samaa iyo guddi 33 iyo guddi Habar Jeclaa. Maxay ku dhacday in saaka Somaliland ay daawato iyadoo qodob xaaraana uu dastuurku ka dhigayo in madax Soomaaliya ay soo gashay xadka, dowladna laga dhisa xadka? Maxay ku dhacday sanad gudihii 12 bilood oo qodobka dastuurka mucaarad iyo maxaafid ba looga hadli waayo? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Horta habti aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan dee meeshu iyadoo maamul goboleedku iyadoo dhisan mu iman?
Maya, mu iman. Wuxuu yimi guddi 33 ah oo Macawisleeya. Cabdiraxmaan intaasuu yimi, guddi Macawisleeya ayuu yimi. Cabdiraxmaan wuxuu yimi guddi Macawisleeyu Cabdiraxmaan u yimi.
Sax.
Guddi Habar Jeclaa iyo guddi Macawisleeya ayuu Cabdiraxmaan ugu yimi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu fadhiyey. Cabdiraxmaan intii uu maamulka hayeyna waxaa dhacday maamul goboleed. Qodobka mid caadi u garanaya.
Si fiican. Yaa in madaxda Soomaaliya Laascaana timaado.
Maan ku fahmin.
Eeg, Cabdiraxmaan wuxuu yimi SSC Khaatumo iyadoo jirta oo ciidankeenii wadankii laga soo saaray, maynaan joogin dee xadkeena.
Maya, maamulka Waqooyi Bari ma waxaa lagu dhawaaqo la dhisay Muuse Biixi markii uu joogay mise imika?
Maya, inta Cabdiraxmaan joogay baa lagu dhawaaqay.
Waay, Xamse madaxweyne Ganiya Morgan dabadii mas-uuliin Soomaali ka socda oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray dariskeenna ka socda, ma Muuse isagoo joogu u yimi mise ra'iisul wasaare mise Ciro?
Ciroo joogu ra-iisul wasaaruhuna yimi.
Waay, Muuse Biixi maalintuu fadhiyey ma la odhanayay? In yar dhegayso, in yar dhegayso. Muuse Biixi maalintuu fadhiyey waxaa jirtay wax la odhanayay guddida 33-ka iyo Macawisleyda Dhulbahante, sax?
Aad iyo aad.
Ciidamo madaniya oo Habar Jeclaa, labaduba soo qabiil maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay, in wax lagu dhawaaqaana ceemaha. Siraanya jooga waa lagu dhawaaqay, laakiin inay hirgasho ayaa qayro dastuuriya. Siraanya wuu diiday inay hirgasho 10kii madaxweyne ee Dhulbahante, xoog iyo xeelad labadaba uu ku keenay. Eeg, Muuse Biixina wuu diiday inay hirgasho Khaatumo State, xoog baanu tijaabinaya, xeeladiina hadduu keeni labaatii xukunka lagala wareegay. Cabdiraxmaan xoog iyo xeelad midna muu tijaabin, waxaana lagu duldhisay maamul goboleed. Xamsana uu yimi. Intaa miyaad igu diidantay?
Maya abti, ma diidani, way jirtaa. Waxaanu waa Muuse hadduu joogo inaanu yimaadin Xamse.
Waan garta. Ifisaha Muuse Biixi markuu joogay miyuu jiray?
Maya, muu jirin. Waxaa jirta inuu hawadaba khalkhaliyey Muuse oo Soomaaliya iyada hawadeeda
Haddaba qodobkaa ku weydiinaya waxa weeye, isbeddelku ma wuxuu ahaa idinkoo bilaa e visa aan idiin keeno?
Maya.
Isbeddelkii ma wuxuu ahaa Macawislaydii maamul goboleed ha idinku dul noqoto? Isbeddelkii ma wuxuu ahaa wadajirkii idinkiiyo Gadabursiye Isaaqaan idin midaynaya, Gadabursi xasuuqa ha xanaaqaan oo Isaaqda ha guraan? Ma taasuu ahaa?
Maya, taa waxaa la weydiinaya abti Liibaanow. Taa waxaa la weydiinayaa taageerayaashii iyo shaqaalihii iyo xibsiga Wadani oo adigu kow ka tahay.
Anu anaa sheegaya, anu eeg, anu waa sheegaya da, waanaa ka hadlaya le waa qalad. Wax soconaya maaha, wax hagaagaya maaha.
Muud yara gal walaal ninkaas. Muud yara gal walaal ninkaas.
Waaye, ninka kale ee aan soo qabtay baan isagana u dhiibaya. Ku soco.
Liibaano abti, waan ku salaamay.
Waan kaa qaad.
Dee caawa Caawa bayl baa la dahay ame.
Waan kaa qaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Intii o dhan hoostaan fadhiyo waan ku dhegaysanayay, moogti. Ilaah baan ku dhaartee, wax runa mooyaane wax kale kamaad hadlayn, laakiin waxaan anu doonaya inaan ku weydiiyo. Berigii ma garana, maalintii ma garanaysaa wasiirka Wasiirka amniga ee Wasiirka amnigeenu uu joogay meesha la yidhaahdo Saylac, uu ku dhawaaqay inaan xeer Ciise la qabanayn.
Shaashada qaraaca. Shaashada qaraaca.
Deera deera ma hirdiin. Wararka haddaba iminka aanu hayno ee xalay tole waxaa la yidhi reerkoodii Cabdiraxmaan qolo guddiyo reerkooda u yimid baa la yidhi. Waxay ku yidhaaheen baa la yidhi, war arrintan aad samayseed Gadabursiga ku samayseed militariga u dalbatay maxay ahayd? Wuxuu ku yidhaa la yidhi, militariya haa, militari baad u dalbatay. Maba ogi buu yidhi in militari lagu dalbaday, anu booliis baan ogaaye. Cabdidheere iyo wuxuu yeedhaa la yidhi janankii, wuxuu yidhaa la yidhi, bal warrama. Janankii wuxuu ku yidhi, dee annaga Khadar baa na amray ee soo kii
Waaye, su-aasha markaa ku weydiinaya waxa weeye, ima su-aasha markaa ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynuhu ma munaafiq baa? Miyuu waalan yahay? Miyuu waalan yahay? Ma qarankaana xukumin?
Madaxweyne 28 qof sababtii ay u dhinteen in military laayay in bilayslaaye aan ogeyn, isaguna mute gal, mute gal, codkaasoo noqonaya. Eeg qodobka meesha qof kastoo soo galaana mute gala markuu hadlayo mooyaane. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, commander of chiefka waxaa la yidhahdaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Commander of chief waa taliyaha guud ee ciidanka, ahna madaxweynaha fulinta, ahna hogaankii ummadda. Haddaba waxay tidhaahdaan oo dadweyne waa iibsanayeen dadku waa iyabaa la yidhi, waa adigoo kale caqligaa doqonka ee aniga igu jira, qof walbana ku jira. Madaxweynuhu miyuu waalan ma Cabdiraxmaan hurdaayaa? Ma qalbaduu ka bukaa? Ma maskaxdaa islowaa? Eeg, miyuu dhintay oo waa lagu adeeganayaa? Maba noola. Maan ogeyn yani sidee looga iibsanaya? Maan ogeyn. Waxaasoo kale waxaa la yidhahdaa insult to injury. Nabaradii dhacay baa yani cay lagu daraya. Inuu yidhahdo wax dhacayba dalka kama ogeyn. Ma waxaanad ogeyn in dowladnimadii Somaliland Boorama faraha kala baxday oo calankii buluugga ahaa iyo kii Awdal State Wajaale iyo Gabiile la keenay sidii loo socday, bara saabkiina lagu soo qaaday kafan oo lagu duubay kafan, ayaanad ogeyn? Ma waxaanad ogeyn in ciidamadii RRU-da iyo milatariga iyo bilayska ay isugu yimaadeen? De maan ogeyn ha odhan. Waxaad tirahdaa maalintaa waan waashay, hal maalin baan waashay, saan impeachmentna lagugu samayn, waanan baday dhe, waanu talaxumada waanu dhashay dhe, wax kalood kaga warwareegta keen, waan asqaysnaa dhe, laakiin maan ogeyn. Munaafiq wey. Marka si aan lagugu caddayn oon hortaada loola soo fadhiisan madaxweynuhu waa munaafiq, maan ogeyn ha odhan. Haddii kale munaafiq baad noqonaysaa. Wa ina almunaafiqiina asfalu jahannama khaalidiina fiiha. Waa nifaaq. Munaafaqaduna waa mid aan labadeen isku naqaano, doon ku garanaya. Anigu dee saaxiibkaa xuli jid mala martay, jidin mala cunto. Marka maan ogeyn waa munaafaqad, waa talaxumadii iyo doqonimadii iyo haadii iyo mayadii ood munaafaqada ku darsatay. Dadkii isa seegte, kuwii ku codeeyey isa seegte, reer Somaliland isa seegte, Cabdiraxmaan Ilahay isa seegana, munaafaqada iska daa. Saaka Ilaahay baa isku haysataan inaad munaafiq ila adiga Ilaahay baa is haystaa, Ilaahayna munaafiqiinta raalli kama aha. Marka maan ogeyn waa adiga iyo Ilaahay baa isku haray. Gadabuursi saaka kuma arki karo, Habar Jeclana kuma arki karto, Habar Walna kuma rabto, Garxajisna kaa quustay. Malax baan watay mise waa ribay yidhaahdeen. Ma adiga Ilaahay baan saaka idin kala qabtaa oon ku dhaha 70 jir baa tee, maan ogeyn iyo munaafaqada iska daa. Ma adiga iyo Ilaahay ayaa laydin kala qabanaya oo laydin kala ergoonaya. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Waaye arrintaa halkaa aynu iska dhigno iyo weydiinta. Qodobka horta aan ka hadlaya iyo doodeenna caawi waxa weeye, evc inagu yimi, maamul goboleedna wuu inagu yimi, munaafaqadana waan ka wahnay, waana Cabdiraxmaan uu sheegay. Cabdiraxmaan, maanta su-aashaan ku weydiinaya ninka geljira sitow, shaashadana qaraaca, cid aynu ka qabanaa miyay jirtaa? Xisbiye siidhi sita, reero buura galay, laamida Hargeysa oo la taaganyay, dowladda, maamul goboleedka, efisaha, yani Habar Awal dee siduu galay waa adiga arka. Cid aynu saaka nidhaahno ciddaasaa dowladdiisii ku duulaan ee duminta ka daa miyay jirtaa? Miyay jirtaa?
Maya wallaahi inaana jirine, maya wallaahi inaana jirine. Waxaa la wada leeyahay war bal inaga daaya uun dee layn ku duldumin mayne. Waa la arkaya qof bila'aadmi oo maanta mucaarid Cabdiraxmaan ku ah ma jira inaade xaqiiqda marka laga hadlo. Bal hadda eeg, hadday tahay baarlamaanka waad og tahay, guurtidii waad og tahay, xisbiyadii waad og tahay oo maba jiraan oo waa laga aamusay. Cid maanta hadal haysa isagunbaa dee isduminaya. Anu taasumaanu arkaa daynaade.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsanta. Aan qofka ku xiga soo qabto isaguna ka dhiibanaya aragtidiisa. Fadlan su-aalaha lagu weydiiyana, ahlan wasahlan. Waanaan soo qabanaya si mutual respect ah oo ixtiraam leh oo sharafiya ku jirto qof walba si aad doodaha dambe
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamay Liibaan Alcadaala Caaqil.
Waan kaa qaaday in yar miidka. Qof kasta waxaan leeyahay qaraaca shaashada isna fara. Qodobkaas waxa weeye qaranku si uu badbaado waa inay badbaado idaacadda
War horta shaashadana inoo garaaca. Shaashadana inoo garaaca, ilaacaddana afka yaan laga xidhin. Waxaan leenahay dee wixii aad ka hadlaysay waa xaqiiq, Liibaanow, waana wax jira.
Dee sidaynu hore u sheegnayna, maxay ahayday, sanad waynu aragnaa dee halkay laba cishaynu meeshan ka yara qaylqaylinay, sanad bahashii halkay tagtay. Marka dee kolley wixii su-aalaad weydiinaysa waad weydiinaysaa, laakiin bahashii waynu aragnaa halkay taagantay, caaqil.
Waay, mute yar gal. Dad fara badan baa waxaan filayaa dabadaada ama meel biisiyaad joogta ama maqaaxiya. Xayaad ayaan ku horreysiinaya. Xayaad, soo dhawow. Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku salaamay, Liibaanow.
Waan kaa qaada.
Colka waraf ma lagu dayay?
Kaga daaya warka.
Yaa.
Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Cabdiraxmaan talexumadiisa iyo maamul xumada isagu uu sameeyey, mucaarad, muxaafad, xisbiyo, beelo, qabiilo, cid aynu saaka ka qabanaa miyay jirtaa oo aynu odhan karno eedaasay lahayd talaxumada iyo jabka qaranka gaadhay iyo taxsida ummadda u taalla?
May, ma jirto. Cid ayna cid maanta Cabdiraxmaan wax ku haysata oo culays ku haysaa ma jirto, laakiin naadan cadow badan buu qarankii leeyahay. Hala barbar istaago odayga, hala toosiyo. Anu taasaan odhan lahaa.
Waay.
Ilay dumin taaguma haynee.
Waay, su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, talaxumada intan leeg miyaad habeenna ku seexatay inay Somaliland yani isbeddelkii la sheegayay sanad gudihii qarankiina ku fashilma, iyagana ku fashilmaan oo haya maya isku qaraacaan?
Maya wallaahi, taa maan sugaynin. Mid ka wanaagsan oo ka ballaaran baan sugayey, laakiin aan odayga garbaha qabanno. Waxa ku xeeran isaga maaha problemka, waa dhibka dadka ku xeeran ayaa waxaan ay kasoo fulaysaa. Aynu qarankeena odaygeennaba ilaashano. Anigu taasaan reer Somaliland faraya.
Waay, markaa Muuse Bix markuu talada khaldanaada lama odhanayn dadka ku xeerane oo isagaa talada lahaa. Kan talada miyaa lala leeyo? Waa nin jilicsan miyaa macnaheedu?
Dee eeg, Muuse Biixi oday dhaqameed buu halkaa iska mariyo oo wuxuu dee qufulka kula baxay magacii handaraabka. Kana wuxuu wataa oday dhaqameed, oday dhaqameedna waxbuu rogaa, waxba ma hagaajiyo ka sabankan jooga. Marka oday dhaqameedku waa ka rogaya.
Maya, su-aasha meesha taalla waxa weeye, waxaad tiri dadka isaga ag fadhiya ayaa waxaan walaaqanaya. Isagii maadaamaanu markaa talinaynin, ma timir xabaal taallaa isagii markaa? Ila Siraanyo lama odhanayn inta ag joogta wax kharibaysa, Daahir Yaale lama odhanayn, Cigaal lama odhanayn, Muusena lama odhanayn. Marka haddii arkaysaan inta ag joogtaa inay fadhido, dee isagaan markaa aan waxba ku dhex jirin.
Muuse Biixi taladiisii Maya, dee heshiiskii lagu keenay ba ahaa xal bay ahayd ayaa lagu keenay. Heshiiska in lala yeesho, talada lala yeesho Cabdiraxmaan waa lagu keena, waanu ku yimi. Aan toosino on qaranka inagu hareeraha ka istaagno. Muuse Biixina isagaa taladiisa ku yimi iyo fikradiisa.
Waa run, isaga xinihiisa ku yimi. Kana xal xul muu hayna, xal buu ahaa baad leedahay markaa. Waay, Nabiil, soo dhawow. Su-aasha ku weydiinaya waxaweye, Nabiilow, waad arkaysaa EVC.
Hambaryo, hambaryo idaacaddana waa hambaryeynaynaa de, waa idaacaddii iyo caawa.
Aad baan ku Shaashadda qaraaca, culays baa idaacadda mar walba saaran. Haddii laydinka guulaystana, isku furan baa idinka guulaysatay, federaal baa idinka guulaystay, cadowgii Somaliland baa idinka guulaystay, kooxdii Huura idinka guulaysatay, qarankeenuna wuu jabaya. Xisbiya mucaarad oo saaka booska buuxiyaana ma jiro. Haddii idaacaddii qarankana afka laga xidho, caqalka qarankana afka laga xidho, yacni dee idinkaa la waayey. Marka qof walowba sheerta, boostiga, loofka iyo yani si xaam iyo dadaal leh yaan laydinka badin. Haddii laakiin afar dhuxulayaal idinka badiyaan oo gebigoodba dhuxule qarisay oo gaadhi dhiga dheeraha iyo dhayna saaran, yani ceeb bay idinku tahay. Taasi waa intaa. Su-aasha meesha taalle waxa weeye, Nabiilow, adigu waxaad tii nin Garxajisa oo Isxaaq Caraa. Waad arkaysaa maanta e fiisaha ma Isaaq baa ka mas-uula, ma xisbiyadii macaaridka ka mas-uula, ma cid inagu duulaana ka mas-uulto dowladda tii horena inagu fashilisay, tanna inagu fashilinaysaa. Waad arkaysaa maamul goboleedka la dhisay, ma Isaaq baa inagu dul dhisay. Waad arkaysaa wadhafka laynagu keenay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, yani Wajaale daan ka mid a ilaa iyo Salad. Waad arkaysaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xeebihii Sheekh Saxaaqiyadda la keenay. Waad arkaysaa in deegaanadii Cerigaabo la dul fadhiyo. Waxaa yaynu ka qabanaa qabiil ah Sheekh Saxaaqa ee xisbiyale? Makaah baa dhibaato ku haysoo duminaysa, ma Kulmiyaa ku haya, ma cid baa siidhale, ma cid baa buura u fuushay? Yacni waxaasoo tala xumaa yaynu ku canaananaa reer Sheekh Saxaaqa ama Somalilandira ama xisbiya?
Caaqil, horta dee cid kaloo lagu canaananayaa ma jirte.
Waa ninka harkiisa bulka la dhacaya oo cid maanta eryanaysa ma aragno. Xisbiyadii waa iska hurdaan, golo guurti ma jiraan, cid dee maanta haghaganayso dee eryanaysaaba ma jirto, marka laga reebo dee inteenan dee xisbigeennan gaarka ah ee caaqilku hogaaminayo. Dee inteennana wax toosuun baynu leenahay, wax xumee ma lihin. Maanta dee xukuumadda maanta meesha joogta dee odayga ayuunbaa isagunbaana isku macaarido wax xumaynaya, isagunbaana dee wadankii ka madaxweynaha.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu isaga isiryanaya baad leedahay, isaga iyo harkiisiiba ayaa loolamaya.
Marka Isagaa isiryanaya isaga.
Madaxweyne dee
Isagaa isiryanaya, isagana leena iska hadh, iska hadh baynu leenahay caaqil.
Madaxweyne dee kala haro, iska haro.
Isagaa isiryanaya.
Waan garta.
Caaqil, iminkaa buuqii ka soo baxay, horta waan ku salaamay. Horta caaqil marka laga reebo.